Ujeedada safarka annaga waxay ahayd in aan dhulkii Soomaalida oo Etoobiya aan soo aragnaa, oon soo indheindheyna wixii aan kala faa'iideysan karnaa iyo wixii aan kala baran karnaa khibrad inaan soo bal fiirin, maadaama dadkaanaga oo xagga ay naga jiraan.
Maxaad ka soo faa'iideen marka? Maxaad ka baran kartaan maanta oo aad isdhihi karto allaylehe wayna dheer yihiin ama way nooga fiican yihiin ama aad oga fiican tihiin?
Horta marka hore hadda annaga wadanka Kenya waxaan bilownay dowlad goboleed oo la yiraahda county governments baan mar dhow bilownay oo nagu cusub sanadkan soo dhaafnay doorashadii ahaa noo bilowday. Marka dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya iyaga way nooga horeeyeen in badan. Marka waxaan isleenahay yani devolutionka iyo ismaamulka iyo dowlad goboleedka hadda annaga nagu cusub in badan baan iyaga ka faa'idi karnaa oo ka baran karnaa, maadaama ay nooga horeeyeen oy hadda iyaga ay success iyo ka gaareen guula ay practically ay soo wadeen intii muddo ah.
Maxaad marka ku soo aragtay ood isleedahay guul bay ka gaareen?
Horta marka u hora ammaanka, waayo Jigjiga iyo ammaankeeda aad buu u fiican yahay, waana horaana waan ka warhaynay markaan tagnana waan aragnay runtii meel waxaa waye ammaan, habeenkii waqtigaa doontaa socon kartaa. Midda labaad waa jidadka. Annaga hadda laamiye iyo waxaa ma qabn, lakiin magaalada Jigjiga waad la tacajabi highwayada iyo jidadkii oo dhan oo laami ah xaafad walbaba magaalada Jigjiga. Annagana waad ogtoo hadda Northeastern hadda jid hataa highwayga weyn hataa ma haysan. Midda saddexaad waxaa waye guryo cusub oo dhismo cusub oo dabaqyo eh hadda runtii dhismo xowli leh magaalada say ku socoto, xowli aad ay ku socoto, dhismo hor leh oo dhadheer baad arkaysaa. Waxyaalaha kaloon ku farxay runtii waxaa meesha markaan tagnay garoonka diyaaradegaanka oo Jigjiga, Great Wilwal Airport, oo aad u dhisan runtii ood ku faraxda. Iyo weliba taalada Sayidka Cabdulle Xasan magaalada bartamaheeda Jigjiga ka dhisan, taalada Sayidka oo magaalada bartamaheeda ka dhisan, magaalada Jigjiga sayidkii iyo faraskiisii, yacni waa waxyaalo lagu farxo oo muuqaal Soomaali aad dareemeysaa iyo Soomaalinimo markaad runtii tagto meesha.
Haddaad bal isbarbar dhigto dhanka waxbarashada iyo ganacsiga dadka meesha lagaa soo doorto, gaar ahaan Wajeer iyo Jigjiga, ka warran.
Horta aniga muddo 3 beri aan joogay, haddii in badanoon tacliinta isgarab dhiga ma joogin iyo waxyaala badan aan isbarbarbadhigi kara, lakiin runtii magaalada ganacsiga camal waxaad arkaysaa hadda guryaha dhadheer oon ka sheekeynaya dabaqyada iyo runtii oo cusub oo hadda si xowli aad loo dhisaya. Waxaan loo sheegay dadka qurbaha iyo dadka diasporaga iyo dadka wax ka barta meesha inay soo noqonayaan oo ay runtii dhisayaan. Annaga hadda dhibkan haysta haddaanahay Kenya waqooyi, maxaa waqooyi bari Kenya haddana waxaa waye dadkii wadanka u dhashay waqooyi bari mase ka wax bartay mase tujaar noqda kuma noqdaan dhulkoodii, ma dhisaan. Nairobi iyo Mombasa iyo meelo kaloo dhadheer ay dhisanayaan bedelkii ay kusoo noqon lahaayeen mathalan magaalada Garis, magaalada Wajeer ay dib u dhisan lahaayeen. Ninkii wax hela meel dheer buu dhisanaya. Marka waa runtii arrin ay nooga fiican yihiin arrintaa iyada eh inay wadankoodii dib u maalgashanayaan.